Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xoogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo lasoo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatara. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg ficneed, waa ka dadnimo ficneed. Haddii iyada la diiday, 33 sano kadib maxaa lagugu ogolaanayaa? Waxaa lagugu ogolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka malihi. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal kusii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeela hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylino macno badan ma samaynayso. Dhega laab u duleela ma jiraan, dhega leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culays intaanay u dulqaateen. Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xoogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad.
Waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo lasoo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatara. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg ficneed, waa ka dadnimo ficneed. Haddii iyada la diiday, 33 sano kadib maxaa lagugu ogolaanayaa? Waxaa lagugu ogolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka malihi. Waxaan u malaynaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal kusii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeela hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylinno macno badan ma samaynayso. Dhego laab u duleela ma jiraan, dhego leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culays intaanay u dulqaateen. Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xoogaa lahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dhulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaan idiin sheega waxaa ka mid ah intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo lasoo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatara. Meeshii Bani aadam ou malay karay waa la dhaafsiiyey. Meeshii bani aadam ou taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay, maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg ficneed, waa ka dadnimo ficneed. Haddii iyada la diiday 33 sano kadib, maxaa lagugu ogolaanayaa? Waxaa lagugu ogolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka malihi. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aa ku socotiin meel dal kusii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in laysugu yimaado shir wadatashi qaran, in laysugu yimaado. Maxaa yeela hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylinno macno badan ma samaynayso. Dhego laab u duleela ma jiraan, dhego leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culays intaanay u dulqaateen.